الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، waa mar kale iyo duruusteennii Carabiga. In sha Allah maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan dib u bilaabaynaa ama aan ku sii soconaynaa darsigii afaraad qeybtiisii labaad. Darsigii afaraad qeybtiisii koowaad waxaan kusoo barannay ismiga markii tanwiinta uu wato iyo markii al ay gisho oo tanwiin uusan wadanin. Waxaan kaloo kusoo barannay fii iyo calaa. Maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan baran doonaa xuruuf kale iyo ilaa laba xuruuf oo kale, ilaa laba damaa'ir ayaan baran doonaa ama magac uyaal haddaa u taqaano, in sha Allah. Marka hore naska kitaabka qeybta labaad. Dabcan qofka kitaabka haysta wuxuu ku qorayaa ba oo bayna qowseyn uu geliyey, macnaha waxaan ka dhigi rabaa part two ama qeybtii labaad ee darsigii afraad. Albeytu, min albeyti, almasjidu, ila almasjidi. Almudaris iyo Maxamed ayaa wada sheekaysanaya. Min ayna anta? Min ayna anta? Ana min alyaabaani, ana min alyaabaani. Wa min ayna Cammaarun? Wa min ayna Cammaarun? Huwa min alsiini, huwa min alsiini. Wa min ayna Xaamidun? Huwa min alhind, huwa min alhind. Ayna Cabbaasun? Ayna Cabbaaasun? Kharaja, kharaja. Ayna dahaba? Ayna dahaba? Dahaba ila almudiiri, dahaba ila almudiiri. Wa ayna dahaba Caliyun? Dahaba ila almirxaadi, dahaba ila almirxaadi. Darsigan insha Allah maanta waxaan ku baran doonnaa, saan sheegay, laba xaraf oo ka mid ah xuruufta min xuruufi aljari, xuruufta wax lagu jaro ama lagu khafdiyo ama lagu hoos dhigo. Ilaa iyo min ayaan maanta baranaynaa qaybtan labaad ee darsigii afaraad. Horaan waxaan soo barannay calaa iyo fii, filbeyti iyo cala almaktabi oo kale waan soo barannay. Waxaan kaloo darsigan ku baranaynaa anta iyo ana, adiga iyo ani, damaa'irta ama magacuyaalka loo isticmaalo qofka markuu yahay nin oona hal ah, mufrad ah, anta ayaad leedahay. Markaad ka hadlayso adiga aad ka hadlaysana, waxaad leedahay ana, ana. Ayib, waxaan kaloo ku baran doonnaa kharaja, kharaja wuu baxay, iyo dahaba wuu tagay. Dahaba wuu tagay, shaksi kaloo maqan ayaad ka hadlaysaa. Kharajana waa shaksi kaloo maqan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Dahaba waxaa waaye qofkii wuu tagay, kharajana wuu baxay, ama guriguu ka dhex baxay ama fasalkii buu ka baxay, ama meel macnaha oo xiran ama daraf ah oo meel kooban oo xeyndaab leh ayuu ka baxay. Kharaja min alfasli, kharaja min albeyti. Dahabana wuu tagay. Waxaa laga yaaba asagoo bannaanka iska taagan oo kula joogay inuu iska baxo. Markaasoo kale waxaad leedahay dahaba, wuu tagay. Ayib, intaas ayuu ka kooban yahay cashirka, ma dhib badno. Haddaan ku laabto cashirka, min ayna anta? Macalinka ayaa wuxuu weydiiyey mudariska Maxamed, min ayna anta, xaggee ka timid? Ana, aniga, Maxamed ayaa wuxuu leeyahay ana min alyaabaani, ana min alyaabaani, waxaan ka imaaday waddanka loo yaqaano Japan. Wa min ayna Cammaarun? Camaarna xagguu ka imaaday? Ayna waa makaan, xaggee. Huwa min asiini, wuxuu ka imaaday China, China ayuu ka imaaday. Wa min ayna Xaamidun? Wa min ayna Xaamidun? Xaamid xagguu ka imaaday? Huwa min alhindi, huwa min alhindi. Ayna Cabaas? Cabaas aaway? Cabaas aaway? Marka China iyo Japan iyo markii kitaabku uu kugu miithaalinayo.
Adiga waxaad dhihi kartaa min asoomaal, waxaan ka imaaday Soomaaliya. Min Kenya, waxaan ka imaaday Kenya. Min Amrica, waxaan ka imaaday Maraykankaan ka imaaday. Min Inkaltra, waxaan ka imaaday Ingiriiskaan ka imaaday. Dhowr wadan ayaa sheegi kartaa. Haddaa rabta gobollaad sheegi kartaa, gobollo ama caasimad. Waxaad dhihi kartaa ana min Muqdisho, ana min Nairobi. Macnaha shardi ma aha waxa meesha ku qoran inaad sideeda ku xifdiso, ee ka qiyaas qaado. Markii wax lagu baro, wixii kale oo lamid ah oga qiyaas qaado, insha Allah. Ayna Cabaasun? Cabaas aaway? Kharaja, wuu baxay. Kharaja. Ayna dahaba? Xaguu aaday? Ayna dahaba? Xaggee ayuu aaday? Dahaba ila almudiiri, wuxuu aaday maamulaha iskuulka, mudiirka. Ama mudiir waxaa loo isticmaali karaa shirikaadkoo kale, qofka maamula managementka, managerga waxaa la dhahaa mudiir, ayadana waa la dhahaa. Laakiin ghaaliban mudiirka marka la itlaaqo wuxuu ku dhacaa macalinka iskoolka maamulaha ka ee ugu sareeyo. Ayib. Wa ayna dahaba Caliyun? Calina xaguu aaday? Wa ayna dahaba? Calina xaguu aaday? Dahaba ila almirxaadi, wuxuu aaday musqushi ayuu aaday. Mirxaad waa musqusha. Ayib. Ajib can alas'ilati alaatiya. Ajib can alas'ilati alaatiya, su'aalaha soo socdo ka jawaab. Min ayna anta? Min ayna anta? Ana min alyaabaani. Aanta min alfilibiin? Aanta min alfilibiin? Laa, ana min alyaabaan. Man min asiini? Man min asiini? Yaa China ka imaaday? Man min asiini? Camaarun min asiini, Camaar ayaa ka imaaday China. Min ayna Xaamidun? Xaamid xaguu ka yimid? Xaamidun min alhind, Xaamid wuxuu ka yimaaday Hindi ama India. Ayna dahaba Cabaas? Cabaas xaguu aaday? Dahaba ila almudiiri, wuxuu aaday mudiirka ayuu aaday Cabaas. Ayib. Adahaba Caliyun ila almudiiri? Cali ma wuxuu aaday mudiirka? Waa su'aal. Adahaba, hamzadan horaa usoo baratay, darsigii labaad ilaa kii saddexaad way kula socotaa, iska jir. Adahaba Caliyun ila almudiiri. Waxaan dhahnay min iyo ilaa ayaan ku baranaynaa. Min waa meeshuu shayga ka soo bilowdo, ma garat? Maalan waxaa tidhi min albeyti, macnaha imaashahaada wuxuu ka soo bilowday guriga. Ila almasjidi, waxaad u socotaa oo ku dhammaanaysaa meeshaad ku dhammaan ood tegayso oo ku eg tahayna waa masjidka. Marka minta waxay kuu faa'iidaysaa meeshaad ka soo bilowday ama socodkii ama hawshii ay ka soo bilaabatay ayaa waxaa la dhahayaa min. Ilaana waa meeshii aad ku dhammaatay ama aad ku ekaatay ayaa waxaa la dhahaa ilaa. Ila almasjidi, masjidka ayaan ku ekahay ama aan u socdaa. Waxaan ka imid guriga. Min albeyti ila almasjidi, min albeyti ila almasjidi. Ayib. Adahaba Caliyun ila almudiiri? Ma mudiirka ayuu aaday? Laa, dahaba ila almirxaadi, wuxuu aaday xaggaa iyo musqusha ayuu aaday. Iqra waktub, iqra waktub maca dabdi awaakhiri alkalimaat. Akhri haddana qor ayadoo lala qabo shaqal aad saaraysid kelimaadka meesha u dambaysa, awaakhir alkalimaat. Ayib. Waxaa lagu siiyey kelimaadkii oon shaqlanayn. Waxaa la rabaa inaad meeshaa ku tadbiiqiso midkaan min wadaninna inaad asalkii ku baaqi yeesho, aad u daa'imto ama aad siiso dammadii. Hadduu al wato tanwiin ma gelinaysid, waa soo barannay. Hadda darsigan ma noogu jiro waxaan al wadin, waayo waxaan ka hadlaynaa un min iyo ilaa isbeddelka ay ku keenaysa kelimada unbaa la fiirinaya. Ayib. Algurfa, markaadan xarakaynaynin algurfa ayaad leedahay, maadaama min aysan meeshan ku jirin, ilaana aysan ka hormarin, maxaad dhahaysaa? Algurfatu, hal godaal. Algurfatun ma dhehaysid. Asalka waxay ahayd gurfatun markay nakiro tahay oo guri alla gurigu ahaaday, laakiin algurfatu markaan dhaho gurigii ama qolkii aniga adiga aan isla garanaynin waayo, waa Shay ani adi asla garanayno agteenna macruufka ah. Ayib, min geli marka. Min algurfati, min algurfati. Marka hore ta'da waxaa saarneyd hal dama, algurfatu bay ahayd. Min markaad gelisay waxay noqotay min algurfati oo kasre ayay qaadatay. Min alxamaami, min alxamaami, min alxamaami. Min ayaa waxaan gelinay alxamaam, marka kasre ayuu qaadanayaa oo min alxamaam. Asalka wuxuu ahaa alxamaamu, min ayaa gashay, min alxamaami. Almirxaadu, min ma leh, ilaana ma leh, marka muxuu noqonayaa? Almirxaadu oo damadii ayuu qaadanaya. Ayib, ila almirxaadi, wuxuu aaday musqushi. Ila almirxaadi, daadki wuxuu qaadanayaa kasra. Horaanna wuxuu ahaa saarnayd dama, lianna ilaa ayaa meesha imaatay. Marka waa inay shaqadii loogu talagalay ay qabato oo ismigii ay jarta ama ay hoos dhigta. Alyaabaanu, alyaabaanu, min maysan gelin, ilaana maysan gelin. Ayib, alyaabaanu. Alfilipiinu, Philippines waddan ayaa la dhahaa magaciisa. Marka alfilipiinu, maadaama min aysan gelin, ilaana aysan gelin, dama ayuu qaadanaya. Min alhindi ayaad leedahay, kasra ayuu qaadanaya lianna min baa gashay. Alhind ayadoo ah alhindu oo aanan wadanin min, tanwiinna aan wadanin oo hal damo wadato ayaa min gelisay, kadib waxay noqotay min alhindi. Ila asiini, ila asiini. Siin, asiinu ayay ahayd asalka, kadib waxaa gelisay ilaa, waxay qaadatay kasra, ila asiini. Ayib, iqra waktub, iqra waktub. Min ayna Faatima? Min ayna Faatimatu? Hiya min alhind, hiya min alhind. Kharaja almudarisu min alfasli wadahaba ila almudiiri. Macnaha kelimaadku waa kuu qoran yihiin, waxaa la rabaa un inaad shaqal saarto, inaad baratay min iyo ilaa waxay kala qabanayaan, inaad fahantay ayaa la fiirinaya. Kharaja almudarisu min alfasli wadahaba ila almudiiri, wadahaba ila almudiiri. Dhahaba attaajiru ila addukkaani, dhahaba attaajiru ila addukkaani. Ganacsadihii ayaa wuxuu aaday dukaanka xaggiisa. Taajir horaan soo sheegnay, waa qof kasta oo becsharo ku jiro. Ayib, laakiin annaga Soomaalida hebel waa taajir haddaad maqasho, waxaan ula jeednaa hebel hanti badan ayuu leeyahay ama waa hodan, nin hani ah oo lacag haysta wey. Laakiin Carabiga hodantinimada hani, ghina ayay dhahaan, hani waaye, haniyun waan soo marnay. Ayib, kharaja Xaamidun min algurfati, kharaja Xaamidun min algurfati wadahaba ila alxamaami. Kharaja wuxuu ka baxay Xaamid min algurfati, min algurfati qolkii ayuu ka soo baxay. Wadahaba wuxuu aaday ila alxamaami, musqushii qeybta qaweyska. Man kharaja min alfasli, yaa ka baxay? Man axadkee, qofkee, man duul ama axad ama qof yaa ka baxay? Man kharaja cidda baxday yaa waaye ama wa ayo cidda baxday? Min alfasli fasalka ka baxday. Kharaja aaalibu min almadrasati, kharaja aaalibu ardaygii ayaa wuxuu ka baxay min almadrasati madrasadii ayuu ka baxay, xeyntaabkii iyo deerteydii ayuu ka baxay. Wadahaba wuxuu aaday ila suuqi, suuqa ayuu aaday. Malaha wax buu ka soo gadan rabay, dan buu ka lahaa, ama ardayda waxaa waaye maalan intay iskoolka ka dhuumato suuqa iska wareegaa jira, kuwaas inuu ka mid ahaana waa laga yaaba. Kharaja alطaalibu min almadrasati ila asuuqi. Khadiijatu min asiini wa Khaalidun min alyaabaani. Khadiija waxay ka timid China, min asiini, wa Khaalidun Khaalidna min alyaabaani Jaban ayuu ka yimid, min alyaabaani Jaban ayuu ka yimid. ضع في الفراغ فيما يلي حرف جر مناسب، حرف جر مناسب، حرف جر مناسبا، مناسبا.
Ayib, marka waxaa lagu siiyey afar xaraf. Cashirka hore aad ku soo baratay fi iyo cala, iyo kan aad ku baratay min iyo ilaa ayaa lagu siiyey. Waxaana meesha lagu siiyey shan jumla ama shan sentence ama jumal ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu baneeyey meel faraaqa ama boos bannaan. Waxaa la rabaa inaad geliso xarafka uu munaasabka ah ama meesha u qalma. Ayib, alkitaabu dash almaktab. Maktabka waxaan soo sheegnay inuu yahay miiska, kitaabkana waa buug dheh ama kitaab dheh. Haddaad kitaabka Qur-aanka ola jeeda, buug ma dhehaysid, waa kitaab Qur'aan oo kalaamkii Allah subxaana wa tacaala. Hadduu yahay waxyaalahan kale iska maadiyaadka sidoo kale. Hadduu yahay kutub diini oo fiqhi, asagana kitaab waa lagu itlaaqaa. Hadda almuhim waxaan u jeednaa inaad isticmaasho xarafkii munaasibka meesha ku ah. Alkitaabu min almaktabi miyaad dhihi? Alkitaabu ilaa wuxuu aaday miiski maad dhihi? Ma kitaabka ma asagaa soconaya ilaa miiska tegaya? Waa may. Alkitaabu fii maad dhihi? Wuxuu ku dhex jiraa miiska maad dhihi? Ayib, maxaa noo soo haray? Jawaabta saxda waxaa weeye alkitaabu cala almaktabi, kitaabkii wuxuu dul saaran yahay maktabka. Ayib, الطالب في الفصل، الطالب في الفصل، الطالب ardaygii, fi lfasli fasalka gudihiisa ayuu ku jiraa. Waxaan dhahnay fii waxay faa'iideysaa meel gudaheed, shay gudihiis ama daraf, inaad shay ku dhex jiro. Adiga markaa hadda masjidka ku jirtoo kale, markaad guriga ku dhex jirto ama markaad fasalka ku jirto, waxaad ku jirtaa meel mucayana oo la garanayo oo lagu tilmaami karo daraf ama shay gudihii. Ayib, dahaba Xaamidun ila aljaamicati. Xaamid wuxuu aaday, wuu aaday, meel ayuu ka tagay, meel ayuu aaday. Marka waxaad dhehaysaa ila aljaamicati, jaamacadda xaggeeda ayuu aaday. Kharaja almudiiru, kharaja almudiiru min almadrasati, wuxuu ka baxay madrasadii ayuu ka baxay. Marka meeshan waxaad ka qaadanaysaa dahaba ilaa ayaad u isticmaali, dahaba ilaa ayaad u isticmaali. Kharajana waxaad u isticmaali min, waayo fasalkii ayuu ka soo baxayaa, gurigii ayuu ka soo baxayaa, wuu ka soo dhammaanayaa, gurigii ayuu ka soo bixi, fasalkii ayuu ka soo bixi, masjidkii ayuu ka soo bixi. Dahabana maxaa waaye? Meel buu aadayaa. Marka xaggiisu, shaygii xaggiisu u socdaa. Dahaba ilaa, wuu aaday. Dahaba ila almasjidi, dahaba ila asuuqi, dahaba ila albeyti. Ayib, dahaba Muxammadun, dahaba Muxammadun min alsiini ila alyaabaani. Hadda dahaba wuu ka soo tagay. Dahaba hadda waxay noqonaysaa wuxuu ka soo tagay Moxamed, China ayuu ka soo tagay, wuxuuna aaday Yaabaan ayuu aaday ama Jaban ayuu aaday. Ma dhehaysid kharaja, wuu ka soo baxay. Waxaad dhehaysaa dahaba min madiinati kada ilaa madiinati kada, dahaba min Muqdisho ilaa Nairobi oo kale ayaad dhehaysaa. Markaasoo kale dahabada adigoo ilaa ku dhammaystirayo oo cabiri rabo meeshuu qofku u socdo, meeshuu ka imaadana waad sheegi kartaa oo min asiini ila alyaabaani, min Muqdisho ilaa Nairobi ayaad dhihi kartaa. Ayib, alkalimaat aljadiida, kelimooyinka nagu cusub darsigan afaraad qeybtiisa labaad. Almadrasatu, madrasada waa iskoolka ama madrasada, ama ha ahaato mid maadi ah ama mid diini ah, labadaba madrasa ayaa lagu dhaha luqada Carabiga. Ayib, haddii isku jir ay tahay magac kale ay lahaan doontaa, meelo kalean ku baran doonaa. Alfaslu waa fasalka wax lagu barto, daraasada lagu akhristo. Ayib, alxamaamu waa musqusha, khaasatan qeybta qaweyska.
Almirxaadu waa musqusha, qeybta xaajada lagu guto, ama sida badanaa waxay ku miithaaliyaan musqushii oo haddana qaybtii sinkii gacmaha lagu dhaqanayay iyo howlaha wadato ayay waxay isku dhahaan. Laakiin hadda musqulaha casriga ah way isku dhex yaalaan, isagii oo musqushi ah sinkii wuu leeyahay, haddana waad ku qabaysanaysaa, showerkiina wuu leeyahay. Ayib. Almatbakhu waa qaybta cunnada lagu karsado, jikada ama qaybta cunnada lagu kariyo. Algurfatu waa guriga, qolka ama guriga khaas ha ahaado oo hooye aabbe ay leeyihiin ama ka caruurta ahaado, qol unbaa la dhahaa algurfa. Aljaamicatu waa jaamacad. Jaamacadaha waxaa laga barta ama maadi ha ahaato ama diini ha ahaato. Assuuqu, assuuqu waa suuqa. Alyaabaanu waa Japan. Alsiinu waa China. Alhindu waa India. Alfilipinu waa waddanka Philippines. Almudiiru waa head teacher ama maamulaha iskoolka ayaa waxaa la dhahaa almudiir. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa shirikaadka, dadka maamulayaasha ka ee manage gareeya, managementka, managerga waxaa la dhihi karaa almudiir. Dhahaba wuu tagay. Kharaja wuu ka soo baxay. Kharaja wuu ka baxay. Ayib. Fi, calaa, min, ilaa min xuruufi aljari, waxay ka mid yihiin xuruufta wax lagu hoos dhigo ama lagu khafdiyo ama lagu jaro. In sha Allahu waxaan ku soo barannay darsiga oo Ilaahayna waafajiyey inaan baranno afar xaraf: fii, calaa, min iyo ilaa. Sidoo kale waxaan ku soo barannay anta oo loola jeedo hal qof ah oo rag ah, ana oo loola jeedo qof asaga iska hadlaayo, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado. Ana labada way isticmaalayaan. Gabadha waxay leedahay ana, wiilkana ama ninka ragga wuxuu leeyahay ana. Ayib. Intaas marka waxaa noogu eg darsigii afaraad qaybtiisii labaad. In sha Allahu waxaan ka sii socon doonnaa marka dambe, hadduu Ilaahay na waafajiyo, darsigii shanaad. Dhammaan asxaabta waxaan leeyahay ku soo dhowaada goobtu waa Imaam Shaafici Media. Waxaynoo ballan ah darsiga shanaad iyo cashirka ood gaarsiisaan asxaabta meel walbay joogaan dunida daafaheeda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.